Warbixin ay soo saartay hay-adda caalamiga taasoo qaabilsan hubka waxgumaada ee nuyukleerka ayaa iftiimisay xaaladda dhabta ah ee barnaamijka nuyukleerka dalka Iiraan, iyadoo hoos u dhigtay heerka khatarta degdega ah ee laga cabsida qabo. Agaasimaha hay-adda Rafael Grossi ayaa sheegay in Iiraan aysan ku dhoweyn soo saaris hub nuyukleer ah, taasoo ka hor imaanaysa aragtida ay horay u muujiyeen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo gumaystaha Israa'il midka hogaamiye ee loo yaqaano Benjamin Netanyahu. Dhanka kale, Grossi wuxuu carabka ku adkeeyey in xalka militari uusan joojin karin horumarka nuyukleerka, isagoo ugu baaqay in la xoojiyo wadahadallada diblomaasiyadeed. Falanqeeyaal ayaa tilmaamaya in hadalkan uu sare u qaadayo dadaalada Yurub ee lagu doonayo xal nabadeed, islamarkaana uu sii adkaynayo kala aragti duwanaanta u dhexaysa quwadaha reer galbeedkan. Hadalkan wuxuu muujinayaa in xal kasta oo ku saabsan Iiraan uu ku xidhnaan doono wadahadal iyo heshiisyo caalami ah, halkii uu ka ahaan lahaa tallaabo militari oo ay qaadaan dowladda Maraykanka iyo kuwa gumaystaha Israa'iil. Hadalka Rafael Grossi wuxuu si toosa u wiiqayaa doodaha ku saabsan khatar degdeg ah, isagoo sidoo kale meesha ka saaraya waxtarka weerar militari oo ay qaadaan dowladaha Maraykanka iyo midda gumaystaha Israa'iil. Grossi ayaa hadalkiisii ku soo daray in Iiraan aysan joogin heer ay toddobaadyo ama bilo u jirto inay hesho ama ay soo saarto hubka waxgumaadee nuyukleerka, mana aha wax suurtagal ah in hab militari lagu joojiyo barnaamijkeedii nuyukleerka. Sidoo kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa bartiisii ku soo qoray in dagaalkii Iiraan uu dhammaaday, hadal si lama filaan ah uga yimid xilli xiisaddu ay weli cirka isku shareerayso. Waxaase meesha ka maqan dhowr su'aalood ay isweydiinayaan siyaasiyiinta caalamka, su'aalahaasoo kale ah: ma jiraa heshiis qarsoodi ah oo dhex maray Washington iyo Tehraan, mise waa hadal siyaasadeed oo loogu talagalay in lagu dejiyo xaaladda gudaha iyo tan caalamiga, maadaama dalka Maraykanka ay soo dhowdahay doorashadoodii? Inkasta oo Trump uu ku dhawaaqay dhammaadka dagaalka, haddana ma jiraan warar rasmi oo ka imanaya gudaha dowladda dalka Iiraan. Lama shaacino wax heshiis rasmi ah oo xabad joojina oo buuxa. Haddaba, haddii hadalkan la xaqiijiyo, waxay muujin kartaa in Maraykanku uu gaaray ujeeddooyinkiisii militari ama siyaasadeed, ama ay jirto cabsi laga qabo in dagaalku isu beddelo isku dhac ballaaran oo gobolka dhan saameeya. Dhanka kale, haddii uusan jirin heshiis cad, hadalka Trump wuxuu noqon karaa cadaadis siyaasadeed ama fariin loo dirayo dowladda Islaamiga Iiraan iyo xulufadeedii. Inkastoo lagu dhawaaqay dhammaadka dagaalka, xaqiiqada dhabta ah waxay ku xidhnaan doontaa jawaabta ka imanaysa dowladda Islaamiga Iiraan iyo haddii ay jiraan tallaabooyin dhab ah oo lagu xaqiijinayo xasiloonnida. Xaaladdu weli waa mid cakiran, waxaana suurtogal ah in saacadaha ama maalmaha soo socda ay soo baxaan faahfaahin caddayn doonta in tani tahay run istaraatiiji ah ama hadal siyaasadeed oo keliya ku eg afka baarkiisii. Sidoo kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in dowladda Shiinaha ay oggolaatay inuusan hub u dirin dowladda Islaamiga Iiraan, taas oo loo arko tallaabo lagu yaraynayo xiisadda sii kordhaysa ee gobolka. Dhanka kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay in ay ka wada hadasho heerka ay gaadhsiisan tahay kobcinta yuraniyumka, balse ay adkaynayso in aysan marnaba ka tanaasuli doonin xuquuqdoodii kobcinta. Hadalka madaxweyne Trump wuxuu muujinayaa cadaadis caalami oo lagu saarayo dowladda Islaamiga Iiraan, gaar ahaan dhinaca militariga ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in uu riixayay qorshe cadaadis militari iyo mid dhaqaale oo lagu saarayo dowladda Islaamiga Iiraan si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqeedii badda. Si kastaba, dowladda China ayaa si cad uga hor timid, kuna baaqay xasilooni iyo ilaalin ganacsi caalami ah. Dalalka Yurub ayaa muujinaya walaac ku aadan in xiisaddu saameyn ku yeelan karto tamarta iyo dhaqaalaha. Qaar ka mid ah waddamada Khaliijka ayaa sidoo kale ka gaabsaday taageeridda tallaabo militari oo aad u adag. Maraakiibta Iiraan oo fariin u diray. Dhaqdhaqaaqa maraakiibta Iiraan ee marinka Hurmus wuxuu u muuqdaa mid fariin siyaasadeed diraya. Iiraan waxay muujinaysaa awooddeedii ay ku maamusho marinbiyoodka Hormus. Waxay sidoo kale ka hortegaysaa iskuday kasta oo lagu xanibo ama lagu caburiyo dhaqdhaqaaqeedii marinka Hormus.
Waa halbowlaha shidaalka adduunka. Ku dhowaad saddex meelood meel shidaalka dunida ayaa halkaasi mara. Haddii ay xiisaddu kororto, qiimaha shidaalka caalamka ayaa si degdega u kici kara. Ganacsiga badda iyo silsiladaha sahayda ayaa carqaladeyn ku imaan karta. Isku dhaca danaha u dhexeeya quwadaha waaweyn sida Maraykanka, China iyo Yurub ayaa ka dhigaya xaaladda mid aad u xasaasi ah. Dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhaca marinka Hormus wuxuu leeyahay saameyn toosa oo caalami ah, iyadoo hadda muuqato in dhinacyo badan ay doorbidayaan in xiisadda la dejiyo halkii ay ka sii horin lahaayeen. Xiisaddan ka taagan marinka Hormus ma aha oo keliya dhacdo military, balse waa loolan istaraatiiji u dhexeeya quwadaha waaweyn ee dunida. Arrintan waxay iftiiminaysaa saddex dhinac oo muhiim ah: siyaasadda Maraykanka, iska caabinta caalamiga ah iyo weliba istaraatiijiyadda dowladda Islaamiga Iiraan. Qorshahan uu Trump la yimid wuxuu salka ku hayaa laba arrimood. Kan koowaad oo ah cadaadis dhaqaale iyo militari si Iiraan loogu qasbo inay dib uga laabato saamaynta ay ku leedahay gobolkan. Ta labaad oo ah xakamaynta marinbiyoodka Hormus si loo hubiyo in Maraykanka uu gacan ku hayo halbowlaha shidaalka dunidan. Haddaba tani waa siyaasad adag oo xoog iyo cabsi lagu dhisayo, saamaynna ka dhalan karta, laakiin waxay halis u tahay inay kiciso iskahorimaad toosa u dhexeeya quwadaha waaweyn ee dunidan ku hardamaya. Maxay haddaba dowladda China iyo Yurub iyo weliba Khaliijka Carabta ay uga hor yimaadeen qorshahan uu la yimid madaxweynaha dalka Maraykanka? Waxaa jira saddex sababood oo aad u waaweyn. Tan koowaad oo ah dhaqaalaha. Shiinaha waa iibsadaha ugu weyn shidaalka gobolkan. Yurub waxay si weyn ugu tiirsan tahay tamarta dibadda. Tan saddexaad, tan labaad oo ah amniga. Dalalka Khaliijka waxay ka baqayaan in dagaal ka qarxo meel u dhow guryahoodii. Yurub waxay ka cabsanaysaa inay ku soo furmaan mawjado qaxooti iyo qalalaase cusub. Ta saddexaad oo ah siyaasadda. Dalalkan badankoodii waxay door bidayaan wadaxaajood halkii dagaal la aadi lahaa. Caalamku wuxuu ka guurayaa hal dhinac oo Maraykanku hogaamiyo, maadaama arrintaasi uu Maraykanku muddo sannadaha ku soo caanamaalayay, taasoo ka dhigneyd in dowladda Maraykanka ay lahayd codka ugu sarreeya ee dunidan yaala. Maxay ka dhigan tahay maraakiibta ilaalada kacaanka Iiraan ee ka gudbay marinka Hormus? Tani waa fariin cad oo saddex dhinac leh. Awood muujin: Iiraan waxay sheeganaysaa inay si buuxda u maamusho marinkeedii. Tan labaad oo ah digniin: cid kasta oo isku dayda inay xanibto waxay wajihi doontaa jawaab adag oo ka timaada dowladda Islaamiga ee dalka Iiraan. Ta saddexaad oo ah diblomaasiyad militari: ficil militari oo fariin siyaasadeed xambaarsan. Dowladda Iiraan waxay adeegsanaysaa kordhin xadidan oo xiisad ah si ay u hesho saameyn iyada oo aan dagaal buuxa gelin. Yaa gacan sare leh oo hadda maamulaya marinbiyoodka Hormus? Maraykanka, awood militari oo weyn balse cadaadis caalami ah. Iiraan, juqraafi istaraatiiji oo loo geeyey awood ay ku carqaladeyn karto shidaalka dunidan. Dowladda Shiinaha iyo kuwa Yurub awood dhaqaale iyo saameyn diblomaasiyad ayay xaalkan ku leeyihiin. Haddaba ma jiro dhinac si buuxda u guulaysanaya. Waa xaalad iskeedii isku maamulaysa oo aan dhinacba loo riixi karin. Waxaase la filan karaa saddex xaaladood: dejinta xiisadda oo wadahadallo iyo hoos u dhig in la aado, taasoo ka dhigan in lagu laabto wadaxaajoodkii iyo wadahadalladii ka socday dowladda Bakistan. Tan labaad oo ah in ay xiisadda noqoto mid joogto ah oo aan lahayn meel ay ku soo xidhanto ama ay ku dhammaato. Maraakiib isdabajoog ah, hanjabaado iyo cadaadis oo dhaca. Ta saddexaad oo ah isku dhac xadidan, weeraro yaryar oo aan gaadhsiisanayn dagaal buuxa. Arrinta marinka Hormus waxay noqotay goob lagu tijaabiyo awoodda cusub ee dunida. Qorshaha Donald Trump wuxuu muujinayaa iskuday Maraykan ah kaasoo la doonayo in lagu soo celiyo hoggaamintiisii caalamka, halka jawaabta dowladaha China iyo kuwa Yurub iyo weliba Khaliijka Carabta ay caddaynayso in dunidu aysan mar dambe si fudud ugu raaci doonin hal quwad oo keliya. Tani ma ah oo keliya xiisad gobolka ah, waa bilow tartan cusub oo caalami ah.